Marka lagu yidhaahdo aabbaha wuxuu lahaa caruur, xaas, famil ilaa iyo saddex ka badan. Markii aabba uu geeriyooday ilaa iyo haddana dhegta uun aad ka maqlayday baadigoobka walaalaha waa kuu muhiim. Laakiin xog badan magacyadoodii iyo magaca hooyadood aad aqoonin waa dhibaato kale. Waxaase dhibaatadaasi lagu xallin karaa in caruurtu aabbahood magacooda ay yaqaanaan iyo muuqaalka oo dadku ay sheergareeyaan oo meelo badan ay gaarsiiyaan. Sidaa daraaddeed muuqaalkan hooyadan Maraykanka nagala soo xiriirtay u sheergareeya. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Haddaad igu cusub tahay igu soo biiro, subscribe dhe, gambaleelka furo, muuqaalkaana sheergalay oo meelo badan gaarsii. Saaxiibada igala socda Facebook page-ka waad ku mahadsantihiin heerka aad gaarsiiseen, laakiin weli follow iyo like ayaan u baahannahay kuwa aan nagu xirnayn. Soo dhawaada. Ugu horreyn soo dhawow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaankaad naga soo wacayso.
Xaawo Maxamuud Bakayr Ciise.
Maama Xaawo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa Maraykanka oo Minnesota, gaar ahaan Minnesota.
Haye. Yaa kaa maqnaa marka oo aad barnaamijka u soo wacday oo aad raadinaysay amba aad baadigoobaysay?
Waxaa iga maqnaa runtii horta caruur aan maqlay uun inaan walaala nahay, laakiin aanan arag hooyadood, arag iyaga arag ayaan maxay ahayday baafinayaa. Markaan arkay adiga oo maxay ahayday aan ku daawaday adoo dad badan oo 40 sano iyo 30 sano iyo kala maqnaa isu soo helaya ama baafinaya aan arkay, ayaan anigana hindisahaasi galay. Caruur aabbahay dhalay oonan arag, maxay ahayday hooyadoodna aana arag, xataa hooyadood magacooda aana aqoonin, iyagana aana magacooda aqoonin, ayaa haddana hindisa ay galay inaan baafiyo.
Haye.
Marka saas weeyaan. Muddo waxa iigu waxaan anoo yar oo aad u da'yar baan maqlay aabbahaa wuu guursaday. Marka guurka un balafta aan maqlay mooyaane reerka ma arag.
Marka caruurta maqan waa imisa, magacyadooda iyo ma noo sheegi kartaa, wax ma nooga sheegi kartaa?
Magacyadeeda hooye Cabdicasiisow ma hayo, hooyadood ma hayo magacyadooda, iyaga magacyadooda ma hayo. Inay caruur uun uu aabbahay dhalay un baan maqlay, markaasaa darteed baan ku baafinayaa.
Waayahay. Aabbaha magaciisa mar kale noogu celi.
Aabbahay waxaa la yidhaha Maxamuud Bakayr Ciise. Allah u naxariisto, uu dhintay.
Allah yaraxma. Goorta aad is leedahay carruurta aabba wuu dhalay amba deegaankii uu ku guursaday iyo dad wax ma ka sheegi kartaa?
Haa, waan ka sheegi karaa, inkasta oon aad dhalinyaro iska ahay oon dee aad isaga da'yaraa. Wuu guursaday waan maqlay, laakiin degaankuu ku guursaday uu markaa joogay Somaliland bay ahayd, gaar ahaan Berbera.
Waan gartay.
Kabacdi dagaaladii sokeeyaha ayuu maxay ahayday ayuu maxay ahayday iyuu xaggaa laga soo iyuu isagoo xanuunsanaya kasoo qaxay.
Haye.
Marka degaanadii uu u dhashay buu yimiday, saasay ku kala hallaabeen.
Sanadada aad is leedahay aabe Berbere xaasuu ku lahaa oo carruurta uu dhalay waa sanadadee?
Kolley horta hadda haddaan qiyaaso waxay ahayd waqtiyada intaan lasoo qaxin, laakiin bilowgii mar wax yar bay ka horreysay qaxitaanka.
Oo kii dowladdii kacaanka ka hadlaysaa?
Haa, ma dhoweyn, haa, waa dowladdii kacaanka qaxitaankeedii hore.
Waayahay.
Bilowyadii.
Aabbaha Soomaaliyuu ka ahaa qabiilkiisa isaga qudhiisa?
Haa, waa Daarood.
Oo maxay ahayday Ogaadeen ah oo Maxamed Subeer ah oo Reys Haaq.
Waan gartay. Intaa kadib aabbaha muxuu ka shaqayn jiray xilligaa si familkii ay u aqoonsadaan? Muxuu ka shaqayn jiray aabe amba carruurta aad raadinayso si u gartaan?
Wallaahi horta wuxuu ka shaqayn jiray ma kasayo mana sheegi karo. Inuu Berbere tagay un baan garan. Aad baan dhalinyar u ahaa, caruurtuna markay yaryaryihiin waxba ma fahmaan. Aabaha Berberu jiraa iyo Islaam buu guursaday, intaa un baan maqmaqli jiray, laakiin wuxuu ka shaqayn jiray ma garanayo.
Waa gartay. Carruurtaad aas leedahay aabba wuu dhalay, tiro ahaan ma laguu sheegay inta ay dhan yihiin?
Haa, saddex baa la yidhi.
Mhm. Xaaska uu carruurta dhashay amba gabadha aabbaha uu qabay ma laguu sheegay Soomaali reerkay ka ahayd?
Qabiil ay Soomaali ka ahayd la iima sheegin, laakiin waxaa la sheegay oo aabba Allaha u naxariista ee isagoo nool buu eedaday oo hadda noolba iminka maxayde nool oo ruux weyna ayuu maxayde u sheegay, uu la dardaarmay. Wuxuu ku yidhi: "Walaalay, waxaan guursaday gabadh ka soo jeeda Burco, Burco ka soo jeeda oo xag Burco ka timid, nacam, xaggaa Burco ka soo jeeda. Marka maxay saddex ilmood bay ii dhashay, laba wiil iyo gabadh. Marka haddii ay dagaaladaa iyo dhibaatadaa ka soo hadhaan, saddexdaa caruuraan dhalay ogow." Marka eedaday baa is ag dhigtay oon aan sheegin. Marka anigu guur ahaan aabbahay dhegta waan ka sii garanaya anoo yar, laakiin inay caruurtaasi jirto oo aabbahay dardaarmay waxaan maqlay 2022-ka unbaan maqlay. Markaa saasaaba igu dhalisayba inaan maxayday adiga hooyay ku soo waco oon maxayday ku raadiyo.
Aabbaha magac loo garan karay amba loo yaqiinay oo naaneesa amba koofaara uu lahaa ma jirtay?
Bakayr baa naanays ahaa aabbahay magaciisa caadiga, aabihii iyo magacii aduu aabbahay magaciisa caadiga waxa weeyaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise, laakiin Bakayrkaa naanays ahaa.
Waa gartay. Haddii ay muuqaalkan daawanayaan amba si uun magaca aabbahood ay u gartaan carruurta walaalaha aad raadinayso amba xaaskii hore ee aabbaha, bal hawada fariin u marsii, maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan sheegayaa haddii ay maxay ahayday ay arrinkaasi uu suurtagal yahay oy nool yihiin oo ayna geeriyoonin, maamadii dhashayna ayna geeriyoonin, ehelka xitaa yaqaana wuxunbaa dadkaa ka hadhaya. Hadday nool yihiinna way ay imaqlayaanna dee hayse soo sheegaan. Haddii ay maxay ahayday ayna imaqlaynin oo maxayday oo dee dad wuxunbaa wuxuun ay ka hadheen, waxaan jeclaysan lahaa inaan helo carruurta iyo dadka ehelkooda.
Aadaa u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed ee daawanaya barnaamijkan baafinta baadigoobka ummad Soomaaliyeed ee Illintir oo ku xiran barnaamijka, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa iyagoo aad iyo aad u mahadsan ood adiguna mahadsan tahay, waxaan ka codsanayaa inay maxay ahayday ay aad iigu sheergareeyaan oy carruurtaas hadda waaba carruur waaweyn aan ishello. Aniguna ruux weyn baan ahay, iyaguna waa dad waaweyn, iga wax yar yar ma aha. Marka inaan ishello oon maxay ahayday aan isku faraxnaan jeclaan lahaa.
Waayahay, waxaa loo baahan yahay telephone number halkan lagugu qoro. Lambarkeen kugu qornaa si lagaala soo xiriiro?
Hadda lambarkaa aan kaala hadlayo.
Lambarkan ayaan kugu qoraynaa shaashadda, isaga ayaa lagaala soo xiriiri doonaa. Mararka qaar waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegaya oo dhaqaale raadisa oo ku dhahaya carruurta aabbaha meel hebelay joogtaa amba annagaa ah amba lacag soo dir. Iska hubi, way dhacdaa marar badan, dad noocaasina way jiraan.
Haye haye hooyo, waa aad baan ku daawadaa, waan ku dhegaystaa intaan hindisaha igalay iyo inka badanba waan ku dhegaystaa. Haye.
Aada u mahadsan tahay maama, waxaan kuu rajaynaynaa inaad dib noogu soo laabato adigoo faraxsan oo xog uun ka helay familkii.
Maasha Allah, adna hooyo waan ku salaamaya adiga iyo inta maxay ahayday Soomaali Maxamed i daawanaysa, ina daawanaysa ee leefka ku jirta, kulli waan idin wada salaamayaa.
Waa mahadsan tahay.
Haye hooyo, asalaamu calaykum.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyay rajadayna ahayd inaynu gaarno qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.